بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadleh mar hore iyo mar dambaba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka dambeysay kulankan sharafta leh inay isugu keenaan, oo sheekheenna iyo doctoorkeenna Doctor Khadar uu kow ka yahay, culimmada masaajidku ee kale ay laba ku yihiin, ardayda iyo akhyaarta kala duwan. Waxay ku macaanayd intii hore in lagu daayo oo ducaduna annaguna aanu ka qayb gallo, laakiin waxaan u malaynayaa si aan habeen horena sheegay oo ardaydan ka da'weyneyd Masjidu Aqsa loogu qabtay aqoon badan oo sheekhu uu siiyey oo Sheekh Yaasin ka mid ahaa. Waxa runtii waxaasoo culimo ah oo kala duwani u imanayaan waa dhiirigelin, waa in laydin dhiirigeliyo oo laydin yidhaahdo dariiqii baad haysaan, halkaa ka sii wada, waayo intaasi taariikh ayay kuu gelaysaa. Imakana waxaa la hayaa qofkiibaa habeenkii deriska loo xidhayey ama loo bilaabayey ama mowduuc iyo xafladu lahaa ayaa la duubaya, deedna boqolaal sano kadib ama 50 sano ama isagoo gaboobay oo intaa jooga inuu daawada habeenkaa laga yaabo. Marka taariikh ahaan in marxalad wanaagsan oo noloshaadu soo martay oo culimmadaadii ay wax ku siinayeen oo aad adigu qaadatay xafladdeedii in lagaala soo qayb galo, halkaasaanu annaguna dilaal yar inoogu jiraa iyo khayr. Annaga halku wax noogu jiraan waa halkaa. Doctor Khadar waa laga soo warramay, sharaf iyo qiimo gaaru agteenna ku leeyahay. Waxaan jecelahay kelmad waan iskala xoogaa baan iskala sheeksheekaystaa marmar markaan jaanis yar u helo. Dabadeedna maalin aan halkan inay halkan hayd baan malaynaya ayaa wuxu uhi waxaan jecelahay 20-ka sanee soo socda. Dee adduunku waa iska 20 labaatankaas, rag badanoo waaweyn baa jiro imaka 20kii sano ugu dambeeyey soo waday, bal 20-kan soo socda aniguna inaan wixii aan tari karo aan taro. Halkaa waxbaa iiga soo baxay aniga, halkaasaa waxay iga soo baxeen han inuu leeyahay, himilona leeyahay, ujeeddana leeyahay, yoolna leeyahay. 20 sannadood haddii Ilaahay cumriga u daayo, waxaan u fahmay wakhtigayga in badanoo ka midaan siin doonaa inaan ummadda wax u gudbiyo. Haddii 20-kaasoo qura aynu soo qaadanno, 20-ka oo sidaa maanta u wado, uu sidaa maanta u wado, intay inoo soo baxaysa? Dad badan baa inoo soo baxay. Waxaa kaloo walaal jira culimmada runtii dee way kala duwan yihiin. Isaga awood gaaraa Ilaahay geliyey, awood gaaraa Ilaahay geliyey, firfircooni badan baa Ilaahay geliyey inuu halkan ku dhigo masaajidkan, inuu masaajid kale ku dhigo, inuu Burco tago, inuu Booramo tago, inuu Gabiley tago, ma Indonesiya ahayd haddana Indonesiya in laynoogu sheego. Waa iyada laftigeeda awooda oo haddana duruustii ay soconayaan, wuxuu ugu talagalay barnaamijkiisa uu soconaya. Marka waxaan leeyahay sheekha Ilaahay ka abaaliyo, sheekh jadaalka halkaa ka wad, idinkuna ka qabta. Waxaan ku soo gebagabaynaya sheekh si ay noogu socoto hawsha oo adigana xertaada barakadeeda iyo wanaaggooda loo arko. Dee maalan caawa rag baa kaalintii koowaad gelayo imtiyaas qaadanaya oo loo ijaasaynayaa sidii sheekhu warbixinta inoogu daray, maxay inay casharadii ay dhigteen iyo kutubta ay dhigteen ay gudbiyaan. Sidii masjid jaamicu ahaan jiray wakhtigii xertu runtii ay sida wanaagsan duruusta isugu gudbin jireen, in ardaydaasi la yidhaahdo muhiimku maaha inay mimbar, inay mikrofon qaataan oo miis loo dhigo oo maaha, laakiinse in xer loo sameeyo oo la yidhahdo matalan masaajidka Calimataan dabaqiisa saddexaad ardaygii halkaa xertii sheekha ahaa ee najaxay shan arday buu halkaa la doonayaa inuu safiinihii u soo bilaabo, qaasimigii halkaa.
Oo dabeedna sheekha iyo xertiisa waaweyne ku kormeeraan. Ilaan iminka ka soo qaad sheekhi iminka markuu laba kitaaboo saru haddana bilaabaya, ardaydii yaryareydee dhadhamisay macaankee doonaysa ee aan halkanna gaadhin, dee sheekha ardaygiisii waa inay helaan. Markaa talada haddaad dabaqa afraad marka saddexaad u baahataanna waan idin siinaya, anugu diyaar baan idin calimataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Sheekh Xasan baa runtii hadlay, waxaa kaloo hadlay Doctor Faysal oo si wanaagsan oo taariikhii labaduba u warrameen. Inaan anigu caddeeyo innagu waxaynu noqonayno, innaga waxa laynaga doonayo, anna inaan labadooda ka soo dhex saaro. Waxaan doonaynaa arday fiqigii barta, waxaan doonaynaa arday kitaabkii iyo sunnadiina qadima oo ka soo qaata fiqiga. Waxaynu doonaynaa arday labadaa markuu barto ku dhaqma, oo isagoo halkan fiqigii ka baranaya ama xadiidkii ka baranaya ama tafsiirkii, haddana aan dacwaddii iyo diintii qofka halkaa diinta ku caaya aan waxba u sheegin qiimo yeelan maayo. Diintii iyo dacwaddiina u dhaqaaqaya oo ummaddii gaadhsiinaya diinta oo dhaqdhaqaaq diineedna leh. Markaasay diintii hore u soconaysaa, markaasay aqoontii hore u soconaysaa, markaasuu kitaabku sarraynaya, markaasuu sunnadu sarraynaysaa, markaasaa fiqiguna qiimo yeelanaya. Nimaan madhabkiisa baranina waxba baran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.